Markaa wixii iminka ka dambeeya cidina siyaasadda idii diran mayse. Waxa weeye uraaga isnoqdo, baamisharka gala oo baamisharka iyo sokorta iyo bariiska iyo hawlaheeda inoo miisa. Heego siyaasadda ha ka baxdo. Markaan Heego leeyahay, reer keliya maaha. In allaaliya intaa la joogta ee la groupka ee la caqliyada, ee kuwa Habar Jeclab ku jiraan, ee kuwa Garxajis ku jiraan, ee kuwa Habar Awal ku jiraan, ee kuwa Samaroon ku jiraan, ee kuwa Hartiga ku jiraan, in allaaliya intii Heega ee groupkaas, groupka iyo inta la saaxiibka iyo inta u qushuucsan iyo inta taageersanba, inta midna dib dambena ummadda wax weydiin mayso. Maantana dee waa inaga arkayna ceebtiiyo fawaaxishki iyo baas oo waxa weeye waa kaafiya kala dheeri weyn, iyadoo aan la isgaarin, weli laisma gaarin, oolole ma bilaabmin. Hees bay soo qaadeen Xidigaha Geesku. Haye, Xidigaha Geeska hees soo qaaday. Haye, waa qaraac heestu. Waa su'aal, waa su'aal weyn. Haddaa dadka ka fadhiisan waaye, idinkaa ummadda ka xishoon waaye, meel walba qarankanu difaacayna, qaranka difaacaysaan waaya laydinku yidhi. Waa su'aal meesha saaran. Mee Sool Bari? Waa su'aal ma bari ka jawaabi karaa. Mee ciidankii qaranku? Mee ka jawaab dii? Jawaab uma haysi. Marka waxaa idin xishootaan oo ummadda ka xishootaan. Markaasaa weliba indha adeegiina waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah inaad la soo hor fadhiisataan. Waxa weeye waxaanu ciidan baa wax laga sheegay. Heesta halkee ciidanku ka jirtaa? Anaga ma waxaan noqonay uraago mise waxaan noqonay left innaga? Ma inagii baa nagu talaadeen? Af Soomaaliga ma taqaaniin oo xitaa inagii baa dhacaad naga baranaysaan miya? War ummadda ka xishooda oo dadka ka xishooda oo ehelka ka xishooda oo idinku magaciini iyo sumcaddiini iyo waxaan uu baabiinayaa waa magaciini iyo sumcaddiini wey, waa eliidkiini wey. Maanta heer Heego wuxuu gaarsiinayaa inuu salaadiintii farageliyo oo waxweeye uu shaambaday. Meel idii bad qabtaa ma jirto. Maanta waxay ahayd cidda ugu horreysa la dagaalantaa ee uu waxa weeye ninkan dhibaato cidda uu ku yahay waa cidda taageersanba. Annagaa dooranayna weydii, annagu soo Habar Jecle ma nahay? 2017-kii nimankii dowladda u afduubay ee codkii shacabka u afduubay, odayaasha u afduubay, lacagta u afduubay, wax walba u afduubay, so annaga ma nahay? Maxaanu ka faaidnay? Waxaanu ka faaidnay ceeb, waxaanu ka faaidnay cayb, waxaanu ka faaidnay problem, waxaanu ka faaidnay siyaasad xumo. Meel noo bad qabtaa ma jirto. Qolada Habara wale aanu sheegaan tahayna naga daran, iyaguna ceeb iyo fawaxishaasay ka faaideen. Laakiin de annagu ceebtu waa ka dawaacan nahay, waa ka siiban. Annagu filaysa mina kuma jiri karayno, we cannot take. Ma faham? Idinkuna inaad ka siibataan be. Weli laysma gaarin doorashada, 40 cishaa dhiman. Weliba annagu muddaan ii sheegay qoladeeda dawacadu anagu waxay waa bareed, waa iscasilayna. Saddexdeedii wasiir awal bay iscasili jiray. Waan u sheegay, saddexdeedii wasiir iscasili jiray saacadda u dambaysa wakadada waa weydaaranayna.
Ma maqal.
Dadka aada ha ugu maagina. Arrinta kale aan doonaya inaan idiin sheega waxa wey, war Kulmiye ma lihidin. Kulmiyaana ku dhegdhegaysaana dadka u maagaysaan aad leedihin. Maalin dhow NGO baanu ka dhiganayna. Guddoomiye waa Maxamed Kaahin Axmed, nin Habar Jeclaa buu noqonayaa. Golihii dhexan anigu waa ogtiina, 85 nin baa ii fadhiya, reer igaga badani ma jiro. Habar walay haysa siinin wala. Haddaad Muuse uu meesha ka baxo, Cabdiraxmaan yimaado, maxkamaddii baynu isla gelaynaa. Xisbigana guddoomiyaha iyo golaha dhexaa la codaynaya. Xisbigu wuxuu noqonayaa NGO gii reer halkan waan NGO buu noo noqonaya, waa ku shaqaysanayna. Markaas sababaa dadka ugu maagto oo ugu afrigaadooto oo ugu qaylido maba jirtaba. Amaane kugu raagta waa inaad leedahay baad moodaa. Tanna ammaanay ahayd. Intii Muuse joogay baa Kulmiye joogaysaan. Muuse maalintu halka ka baxo, wallahi Kulmiye waa ka tegeysa. Midhkaana waa idiin ballan qaadeen idinkoo Kulmiyana banaanka ka baxay, Wadanina ay taagteen, xisbiga kale soo baxana dee shuqul ba iskuma lihiin. Haye, xagee u kacaysaa? War ayaama haray badan way dambaysaa. Wakti iyo jaanis iyo ummadda wax uun dhigto oo wuxuun kala reebo. Ummadda waxbay kala reebtahay, wuxuun la hadha. Iminka dhibaatada ugu weyn ee ummadda haysata, Liibano, intaa yara inoo hadhay waa muddada 40-ka cisho ka yar ee inoo hadhay. Hadday salaadiin tahay iyo hadday tahay qof shacaba iyo hadday tahay mid aqoon-yahana iyo hadday tahay mid ganacsada, eliitka ummaddu qof kuloo habeenkii seexdaa ma jiro. Dhammaan ma seexano. Sababta ugu weyn aan u seexan weyna wey intaa waxaanu gaarka ka haynaa waa idinka weyn. Horsele war wixii iminkay meel kale ka fidkudin doonaan oo waxa weeye doc markaad ka dabadhaga kale dabeelashaan iyo daad kaga furay kulliba meel kale ka fidkudinayaan. Ku ilaaliya, waa idinku ilaalinayna. Wallahi ummaddu seexan mayso afarta ka hayso inaan idinka seexanay. Annaga saamileed nagu dila, na soo jeediya, ummadda soo jeediya. 40 days ka bacdi ilaa aad dhaaftaan hurda maalinta noogu horeysa, hurdo kale ma jirto. Waxaa laydin ilaalinaya sidii ilmo yar oo 2 jir oo dhashay.
Oo ummaddu idin ilaalinaysa inaad xoolka ka dhacdo iyo inaad isku baktiso marada lagaa ilaalinaya. Idinkuna waxaad ka hadlaysaan dal iyo siyaasad iyo inaan wax idinku aaminno iyo inaan kursi idii dhiibano iyo inaad ummadda mar labaad kasoo noqotaan. Taasaa ka fekeraysa. Annaguna waxaanu qaadi kari lahnay 40 days baa ummaddu qaadi kari laha oo dadku qaadi kari laha. Waa taa maanta fanaaniinteeni wey dhaqanka ay nagu soo kordhiseen weligeed ma dhicin Somaliland. Fanaan hadlay oo hees qaaday oo inta dumar loo soo diro banaanka lagu jijiyayo kabarad laga duubay maha dhaqanayn maqanay maha. Xitaa fanaaniinteenu sidaas kumay samayn jirin. Shacabkeenu waxaas kuma sameeyo magaalada joogay caadiga. Iska daa siyaasiyiin iyo siyaasad iyo xisbiye iyo dad kala taageersan iyo waxaas dhaqanaynu lahayn ma waxaas ay nagu soo kordhiseen oo ceeba. Iminkan meel walba le war nimankii xadaaradda lahaasoo kuwa suuqa hablahoodii jijiiday waa dhaqan inagu cusub. Marka inuu adeeraya war badan way dambaysaa, wax la hana, wax la hana ummadda nooc. Idinkuna waxaa ku noqonaysaan ummadda oo aan u sheegaya maxaafidka soo socda, cimro haynoo noqoto heego, cimro haynoo noqoto heego. Qof kastoo inaga midi waa inuu dhaqankii heego dhaqan ka duwan la yimaada oo isbedel doonka qayb kaga noqda. Berri markaynu maxaafidka noqono, dhaqanka noocana qofkii inoola yimaada gacan biraynu ku qabanayna dagaal ee inala soo gala ee doonaya inuu ummadda fadareeyo sida. Markaa qof kasta oo maxaafida oo maxaafid noqonayo, mas-uuliyad badan baa ina saarnaanaysaa. Markaa waa inaa la socotaa qoladiina maxaafidka. Mas-uuliyadda waxayna saarnaanaysaa 7 sannadood meel la dhiiqeeyey oo wax walba lagu sameeyey oo ummaddii si walba aan meelna ubad qabin ayaynu doonaynaa inaynu dhulka ka soo qaadno. Waa mas-uuliyad weyn wey. Haddaynu kusoo begmi lahayn dowladihii hore, dowlado is haysta, ummad is haysata, sharaftoodii nooshahay, qiyamkoodii nool yahay, wuxuun bay ahaan lahay. Laakiin maanta waxaan imanaynaa meel zero-ya. 1991 soo garan maysaan? 1991 maantay ka xunta, sababtoo 1991 qiyamka dadku iyo quluubta dadku mid buu ahaa, dad hami iyo vision labay ahaay. Laakiin 2024 waa dad qiyamkii iyo hadafkii iyo visionkii iyo aragtidii iyo wixii wanaagsanaa intaba wax weyn laga baabiyey, ummad ahaan loo baabiyey. Taasaan rabnaa inaan dhul ka soo qaadno oo aynu ku kaabno Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan keligii wax ma qaban karay. Waxaa laynaga rabaa dhammaanteen inaynu usoo tafaxaydano si aynu wax wanaagsan ummadda halkeedii uga soo celina, oo at least kolleyba ogaan 100% ma dhamayn karayne. Nimankan waxay sameeyeen, at least aynu 60% 70% aynu soo celino sharaftii iyo qiimkii ummadda lahaa. Waa ka bax.
Aada iyo aad baad u mahadsanta. Ninkaasina waa nin kamid a taageerayaashii ama waxa weeye kulmiyihii hore, kana mid a isbedel doonka hadda hogaaminaya saaxadda siyaasadeed. Sida kalena kitaabkii Radio Alcadaala, nin Habar Jeclaa oo isaguna aragti ka dhiibanaya taageerayaasha Muuse Biixi, regardless qabiil kastoo ay yihiin. Waay, barnaamijka inta dambe waxaan furayaa taageerayaashii Muuse Biixi. Maxaa idinka khaldamay? Waxaan dalka way ku cusub tahay. Qof ka jawaabi karaa miyuu jiraa oo taageerayaasha Muuse Biixiya? Halkay xisaabtiinu ka xidhmi laada? Gaalkacyo iyo Koonfur iyo Muqdisho meelahaasaynu ku arki jirnay dad guryaha lagu weeraro, innagoo dal iyo dowlad iyo nidaam iyo kala dambeyn iyo amni iyo booliis iyo saldhigyo leh, wixii midaniya la xaliyo, saldhigana laiska soo hashkatayn karo, haddii dowladdu dhibano ka tahay fanaaniinna maxkamadda looga yeedhi karo. Sabab gabadh loogu soo qaadayo looxaan iyo biro iyo irbado, iyana hadday dad abaabusho oo ay beritoole maandhar gasho, ka waran? Oo ay kuwii mid kamida gooni u qabato oo ay labada indhood ka tuurto, bal ka waran? Mid kamid a xaamilaha hadday hesho, bal ka waran? Soo maaha circle soconaya markaa? Soo maaha xayeysiis social mediaha iyo dhalinyarada dambe cusub ee arkayso ciddii cid ka cabata inay iyadu gacan tallaabo ka qaado? Soo fawdo maaha? Ma filayo de qof caqli le inuu ka jawaabi karo uu taageerayaasha Muuse Biixiya. Waali iyo mirqab inta yare minority-ga ee saaka Muuse taageersan, waali iyo miirqab wax lagu tilmaamo la garan maayo. Mucaaradada aad soo wadaana noocay noqonaysaa? Waataan idin weydiinaya. Wax ma ka barateen Kulmiyihii hore, qoladii Garxajis macaaridkoodii, qoladii Habar Jeclo, qoladii Gadabuursi? Taana waan idin weydiinaya. Taageerayaasha Muuse Biixan weliba aragtidaa weydiinaya. Hallo. Waan kaa qaaday, soo dhowow. Waa qolama?
Warkan sheegi doonani, waxaan kuu sheegay mataqaanaa?
Gabdoon ma aqaano, waa qolama?
Waa Garxajis weeyaan.
Iminkaan ku garanaya, haye.
Arrin yar xog oo xagga xisbiga waxa ku saabsan qolada dee Kulmiye mugta waa.
Idaacaddaad ku jirtaa, idaacadda Radio Alcadaalaad ku jirtaa.
Kolka ah.
Waad ogtay idaacadda barnaamijka ka socda muxuu ahaa?
May, barnaamijka lama socdo saaxiibo, raali marka.
Waayo, waad mahadsanta. Waayo, kaasina war buu sidaa malaxan fresh oo Kulmiya, deetana idaacadda lama socdo. Waayahay, qoladii Kulmiye gacanbe kama jawaabeen, wax laga jawaabaa ma jiro. Kulmiye jawaabi ma taalo, dhuumasho mooyaane. Amba waan khajilina. Sool Bari xaggeed geysay, madaxweyne? Masaraakiisheeniyo xidhan ii sacabtuma, calaamatu su-aal. Masaraakiisheeniyo xidhan ayaad leedahay madaxweyne ii sacabatuma. Waa check and balance, waa sawtulmacaarad oo la mariyey sawturaxma oo la mariyey Yurub Geenyo iyo Ayaan Hargeysa iyo Khadrasinimo. Maxaa khaldan? Maxaa khaldan? Halkee wax ka khaldayin? Waa sidee? Waa si kale. Sool Bari xaggeed geysay, calaamatu su-aal. Ma af Soomaaliga ma taqaanaa? Sool Bari xaggeed geysay, waa calaamatu su-aal. Jawaab ka jawaab.